Annagana kuwa xawlka rasuulka ku kulma Allaha naga dhigo Jannatul Fardowsa. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, anigana labadaydii waalid Ilaahay baan u baryayaa Rabbiga caalamiinka ah inuu jannadiisii udgooneed ku casuumo. Dhammaantiin soo dhowaada, walaalaha sharafta leh daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaan. Barnaamijku waa barnaamijkii waxaan soo dhegadhegeeyey oo xaqiiqa un baan idinla imanaya. Intaan maqanahaana hadda waaman idiin sheegay, waa maraan dantayda ku maqanayo iyo maraan howla raadinayo. Dhammaantiin meel kastoo aad ka sugan tihiin Ilaahay nabad hayda ku yeelo. Soo wada dhawaada. Maalmahan magaalada Muqdisho howlo cajiib ah baa ka socda. Ciyaalkii bajaajlayda, badihii oo aada ogeydeen, waxaa isdaba barkan waddankii oo dowlad kale loo saxiixayo. Waxaa ii muuqda inuu dalku somehow, markii aan fiirinay annaga dhan, inuu dalku baylah iyo meel aan loo jeedin inuu ku socdo. Maamul goboleedyadana caawar baan odhanayaa, intii dabaaldegaysay hambalyaan idin leeyahay. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed meeshuu joogo hambalyaan leeyahay. Galmudug shacabkeeda hambalyaan leeyahay. Anigu uma hambalyeeyo calanka la sito, uma hambalyeeyo. Aniga waxaan u hambalyeeyaa mar kasta shacabka Soomaaliyeed iyo calanka buluuga ma qaato. Aniga calanka maamul xaafadeedyada ma qaato, mana aga maro, because mid walba aad u jeedid qabiil buu salka ku arooraya. Marka ma qaato calan xaafadeed, ma qaato. Laakiin shacabiga inaan dabaaldegaya hambalyo aan idhaahdo waa muhiim, because farxadooda waa farxadayda. Laakiin shacabka nafsadooda hareerahooda ma eegeen, maxaa ku hareeraysan, siday u noolaan doonaan, beri maxaa imaan doona, ma la isweydiiyey? Nimanka ii sheeg maamul xaafadeedyada madaxda ama la weydiiyey? Ayadana waan usoo noqon doonaa hadhow. Laakiin hadda waxaan ku hormarayaa oo aan u socdaa waddankii. Shala waxaana la lahaa Etoobiya dhulkiina qaadanaysay, baddii adinkii la ogaa heesaha hawada la isku marinayo. Waataan idin lahaa war waa been, waxaan waa been, war riwaayad buu odagan dhigayaa, masaajid ka qayliya, dadku marin habaabinaya, waa been. Soomaalidu horta waxay indheeda ku soo aragtay waxaan ahayn ma qanciyaan. Anu waan ogaaday, waana u fiirsado xaqiiqada beenta iyo dabarmaryaday ka jecelyihiin Soomaalida. Markaad fiirisid 100 goor baan waxaan ku idhi war Xasan waa beenaale, war dowlado shisheeye oo waddankeena isku dilaad arki doontaan, war Masaari baa dalka la soo dejinaya. Weliba Masaarida Koonfur Galbeed baa loo waday. Markeedii hore Koonfur Galbeed baa la rabay in la geeyo. Caawa Masriga lasoo saxiixay dhowrka iyo tobanka kun ee lasoo saxiixay caawa. Bal Soomaaliyay inaan foorarno waxaan idiin sheegay, dalka ciidankuulaha waa la baabi'iyey, huf iyo halaan jirin baa laga dhigay. Okay, wiilashaydii baa saaka wada ooyaya oo bannaanka wada taagan oo wax allaale iyo waxay qabtaan la arag. Ciidankiibaa qaybna la baabi'iyey oo la dilay, qaybna ayagoo naafo ah ay joogaan. Okay, dowlad baa inta loo tegay baa la waxaynayaa. Laba dowladood oo isnaceb baan isku keenaynaa, dalkayga isku keenaynaa. Ayagoo nimanka maanta jooga wallaahi waa shabaab oo bilaahi kulligood waa wada shabaab. Ninkii yeelila weliba shabaabka kuwa ugu xuno aqoonsanaansiinta oo dadka dila waa iyaga. Haye, xaggee dalku marka uu ku socdaa? Masaari baa la keenaya, masaaridaas waxaa la geynayaa Hirshabeellaa la gelinaya, Ceel Macaan baa la geynaya. Okay, gabadha Ceel Macaan joogta ee dhulkaa joogtaa ma nabadgelaysaa? Ma nabadgelayso. Okay, Itoobiyaanku Beledweyne agteeday fadhiyaan, ilaa Feerfeer bay joogaan. Okay, labadaa dowladood markay isku hirgisaan yaa dhexdooda ku baaba'aya? Adinkaan idin weydiiyo, Soomaali maryooli aawase shalay Etoobiyaan baa baddayada qaadanaya, badda soo Etoobiyaan Xasan ku baryi mayo. Wax badan baa waxaan idin iri, war Ilaahay siduu iiga sarreeya Abiy Axmed maalin walbaa la baryaa, laakiin Soomaalidu warka ma yeelaan. Waa meel aan loo joogin bay wada taagtaageen, xaqiiqada iyo wacyiga jira midna ma qaataan. Okay, saaka ciidankan la saxiixaya ayaa dabada ka riixaya, odaga Jabuuti baa dabada ka riixaya. Ilaa hoog walaal aan dalka ka saarno oo dhallinyaro saan u nahay iyo aqoon-yahan saan u nahay, ilaa Jabuuti aan waddanka ka saarnana, waddankayaga dowladnimo inuu saldhigta waa habeen xala tagay. Xasan markuu ka tagay dowladda Afrikaanka iyadoo habeenka dhow tagsiga kiraysanaya, asagana wuxuu yidhi madaxweynihii uu u tagay, wuxuu yidhi dhul baan ku siinaya, waa mahadsantaa yidhi, dadkaaga si fiican ula macaamil. Okay, meel walba uu tago sumcaddii iyo sharaftii baa nooga baaba'day. Saaka Masri baa la taagay. Masri muxuu aniga ii qabanaya?
Bal wuxuu Masri aniga ii qabanayo, dalkayga ku kordhinayo, ma noo sheegi kartaan Soomaali Nebi Maxamedi? Wax allaalihi wuxuu nagu kordhinaya male. Masaari waa kuwii caloosha wiilashayada inta halkaa dhambalay iyo gabdhaha ultidaha kala baxay oo labada kaliyood iyo beerka kala baxayo isbeer baartiga ula baxayay. War ninkee moog, ninkee moog, 400 oo doon soo raacda one day baaba'day. Xataa meydkii waa ay diideen inay dugaan. Ummadii Soomaaliyeed oo meesha joogtay baa meydka u kacday. Xataa waxaa la waayay qabri lagu duga. War anigu goormuu ninka Masriga ah aniga walaal ila noqdo? War haddii kii Islaamka ahaa annaga uuna neceb yahay, kii Soomaaliga nala sheeganaya odagii Jabuuti joogana saaka annaga uuna neceb yahay, gebiga iyagana maamul xaafadeed intaan ku xawilanahay calankii dhammaaba aan uga tagnay inaan maamul xaafadeed aan dhoobano. War ciidda iyo calanka yaa difaacaya? Aawa dhalinyaroy, adinkaa wax idiin sheegaya. Aawa ilmihii dhalinyarada ah, adinkaa wax idiin sheegaya inta la idinku marin habaabinayo. War gebigood markaa fiirisid maamul goboleedyada calamada ay haystaan kulligood qabiil buu ka turjumaya. Mid wadan ka turjumaya oo qaran ka turjumaya kuma jiro. Mid walbo qabiil buu ka turjumaya. Kan Galmudug qabiil buu ka turjumaya, kan Koonfur Galbeed jooga qabiil buu ka turjumaya, kan Puntland jooga qabiil buu ka turjumaya, kan Hirshabeelle jooga qabiil buu ka turjumaya, kan Jubbaland jooga caawa qabiil buu ka turjumaya. Gebigood qabiil bay ka wada turjumayaan. Haye, waxaa lagu leeyahay waa la soo baxay, waa lagu ma aragteen nal iyo biyo iyo adduun ummadda la siinaya? Ma aragteen adigu maamul xaafadeedyadu waa ay wada joogaan qaran Soomaaliyeed iyagoo raadinaya? Ma aragteen? Waa nala marin habaabinaya, waa la nala marnaa. Goborotoorayaal gobol baa waxay wada noqdeen madaxweyneyaal noqday. Anigu saakay goboratoore in gobolka loo magacaabo anigu ma diidani, laakiin haykalka ay ku socdaan mid dowladnimona noo keenaysa ma ahan, mid dalka difaaciisa noo keenaysana ma ahan. Ayagiibaa hawada wax isku wada marinaya, midba midka kaleu tuuriyeynaya. Xaggee marka ku soconaa Soomaali maryooley? Xaggee ku soconaa marka? Beri markay tala faraha ay ka baxdana oo laba dowladood ay isku dili tagaan, ay isku dilaan dalka iyaguna waji kalaa la soo baxayna. Xasan dal uu dan ka leeyahay, ninkii yidhi Xasan dal buu dan ka leeyahay, beenaala beenaala dhalay weeye. Anaa idin leh oo Ilaahay maalintii yawmal qiyaama la hortagay. Haye, caawa dalku marka caawa meesha nabad qabta ii sheeg. War waxaa lagu leeyahay xabsigii dadkii la geeyey baa dabada laga fuulaya, Uma Cali Mahdi dabada ka fuulaya. Aawe ma qoomaluud bay noqotay wadankii oo dhan? Soo idinma muuqdo qoomaluud in la wada noqday? Waxaa lagu leeyahay 3 3 10 baa dadka lagu sawiraya, sumcadoodii baa la dilay. War aniga sumcaddayda telefoon la igu sawira ma dili karo sumcaddayda. Sumcaddayda telefoon aniga la iga qaado oo madow, sawir madow la iga qaado, aniga sumcaddayda ma dili karo. Sumcaddayda waxaa dili karaa anoo inta ajaanib u tagay walaaqtamayo saa u waxay sameeya baa sumcaddayda dili karta, ama fawaaxisnimo la igu arkaa sumcaddayda dili karta. Laakiin telefoon baan dadka ku sawiray, kin dhan baan dadka ku haysanaya. Dadka cunadii baa ka gashay, annagu cuno kama cuno bartaan aan joogno, bartaan aan joogno cuno kama cuno. Dayta virus bay igu soo daayeen. Cuno kama cuno bartaan annagu aan taaganaa, cuno cid ka cunta lama arko. Ilaahay baa rasaqa xalaasha a weydiisanaa. Kuwa moodaya in dalka aad cunaysaan xaaraanta aad cunaysaana, annagu ma cuno. Especially aniga qofaan ay kama cuno. Xoogayga waxaan ku shaqaysta iyo wixii xalaashayda abaan cunaa, xoolahaygaan cunaa igana badan. Bismillaahi, haddaan 2 pound oo lacaga aan haysta, bismillaahi raxmaan raxiim baan la ilaahu dab dhagax lagu dhiftay iiga dhig, ayadaa Ilaahay ii barakaynaya. Waana iimaamka iyo quluubta ciyaalka bajaadka kuwa inta xaraysta dilayo xabsiyada geynaya. Farmaajo maxaa u sheegaysa le? Farmaajo dowlad buu yaqiina, haykal dowladeed buu yaqiina. Anaa idin leh, saaka Masaari waddankayaga lama keeneen. Saakay Masaari waddankayaga lama keenin. Kuwa Islaam Kiristankaan ii roonayn, kuwa Islaamka ahaan ii roonayn, midka Soomaaliga oo ila dhashaan ii roonayn, annagana iskuma roonin. Caawa 19 calan baa waddankayaga, 19 maryood baa caawa yaalla. Hal mid ah oo calan buluugla ka sheekaynayana kuma jiro. Gebiga tokoone tokoone markaa fiirsan, qabiil baa loo heesaya, mid walba waa heesaya, qabiil buu u heesaya, qabiil waa xawilan yihiin, ayaga dhan baa wada xawilan yihiin. War goormeen waxaan ka baxaynaa? Goormee dalkan badihiisa loo tashanayo oo berigiisa loo tashanayo oo in nala baabi'iyo qaaradda dhan nala ka tirtiraa la rabaayo? Goormeen baraarugaynaa Soomaali? Masaari waa soo ordaysaa. Abay Axmedna saaka madaafiicdiisii buu soo qaadanaya. Ay wallaahi aniga Abay Axmed baan raacaya oo bilaahi Abay Axmed baan raacaya. Qof yaqaan intaan Masri ama Carab dadkaygii baabi'inay aan raaca, midka dariskayga ila ah baan raacaya. Waddanka maalintaan wada xorayno anigoo hubkayga iyo waxayga sito oo waxaa imanaya aan la dagaalamana, asagana waxaa lay dhinac isugu didibso. Laakiin saakay sow ma noqonayno maroodi meelay intay isku dileen cawskiina uu ku baaba'ay? Sow dalkayga saaka noqon mayno?
War meeqa sanaan idilaa Masaari baa lasoo wadaa? War meeqa sanaan idilaa Masaari baa lasoo wadaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Koonfur Galbeed baa u calaamadaysnayd. Markaan anagu aan qaylo dhaamiyo, anigu aan qaylo dhaamiyana waa laga joogaya. Caawana Ceel Macaan baa loo wadaa. Ninka Ceel Macaan loo wadaawo bal ma daynayaa shacab meeshaas ku nool, dad reer miya ah oo meeshaas ku nool? Ma la nabadgelinaya? Ma la dhaafayaa? Bal adikaan idiin dhiibaya, hub baa naloo dhiibaya, annagaa nala baabi'inaya. Meelaha aan ka jilicsanno oo dhan baa la wada ogaaday inaan qabiilka annaga dhan kuwii kale aan ku kaco. War aniga qabiil saaka muxuu isiiyey? Nin qabiil ii muxuu isiiyey? Qabiil aniga saaka waxba ima siinin, koobiyaa nin qabiila iguma sheegto. Haye, qabri yar oo madowna waa la igeynaya oo camalkayga aan la tegayo. Aawa dalku saaka marka? Aaway? Dhinac Imaaraad baa laga siinayaa dalkii oo waana u wada jeednaa. Dhinac badii baa waxaa lagu baryootamayaa, kaalaya waryaa, adigu bixi, adigu saxiix. Waa ka Fiqi inta la yiri waryaa saxiix loogu yeerayo, Turkiga loogu yeerayo. Fiqiyow, shalaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur shaabad lagu dhajiyey, adna inaad ka tagtid baa kaaga dad dhimo dhaantay intaad bad saxiixi lahayd ood gacnahaaga aad ku waxayn lahayd. War waa maxay hoogaanu? War waa maxay nimankaan mooryaanta ahoon dhargayninin? War waa maxay gaajadan gaajadu dhasoo magaalada Muqdisho inta fadhiisatay sumcad iyo sharaf iyo waxaan dalka caalamka aan kulahayn baabi'isay? War wiil baysan u roonayn, war hooyaysan u roonayn, war gabar baysan u roonayn. War kay xiraan bay fuulayaan, kuway xiraan bay fuulayan, wiil iyo gabar intaba waa wada fuulayaan. Haye, Macalin Mahdi waxaa jooga duuflaal ah, markaasuu intaa carabka saa umalabsado ha umalabsado buu ka dhigaya. Xaggeed berri ku dambayn doontaan dalka? Ilan dad baa u haraye, haddaan biyo guray la noqonay, xaggee ku dambayn doontaan? Xaggee aadi doontaan? Xaggeed aadi doontaan? Ciyaalo suuqiye, 9 saac habeenimo hooyo maskiina waa laga oysiiyey, aabbo maskiina 9 saac habeenimo waa laga oysiiyey. Cagaf cagaf baa dadka la geliyay. War ilaa suuqa Bakaaraha hooyooyinkii masaakiinta ah, dadkii waddanka u dhashay oo waddanka lahaa baa la barakicinaya oo cansuurtii la bixinaya. War ninka bajaaj ka qaadanaya $120 ka qaadanaya baa $50 oo extrana keenanaya. Xaggee wiilashu lacagta ka keenaya? Xaggee ka keenayaan? Waxaan gaajada oon dowladnimada haykalkeeda aqoona wada shabaabka shalay wada ahaa, mid walba waa shabaab, mid kasta ee jaga loo dhiibo wallaahi oo bilaahi waa wada shabaab. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay waa shabaab. Ninkii moodaya inay dowladu Xamar fadhidana shabaab gaan ah oo gaan gaan dhalay ah oon gaajo gaajo ku kor ah oo kulligood gumaysi ku wada jiri jiray weeye. Xaaraanta xaaraantu dhasho weligood iyo alood waase rasuul aan arag. War dalku sow annaga maliyin? Waa dadka yaan la marhabaabinin. Dadku ha shaqays. Dadka xaggee ka shaqaysanaya? Xaggee ka shaqaysanaya? 9 saac habeenimaa guryahoodii loogu dhacayaa dad. Canshuur baa gurigii baa sanadkii intaan la gaarin baa laba goor la rabaa canshuur in laga qaado. Gurigaygaan gudihiisa waxaa la tirakoobayaa dadka degan canshuurta intay kira ku degayn, markaasaa canshuur extra la rabaa in laga wada qaado. War adiku bal waxbaan idiin dhibay. Xaalufi waa dalka xaalufinaya, dadka xaalufinaya xaggee wax u wadaa? Eyda eydu dhasho wada mooryaanta, tuugada isku timid oo wada gaanka gaanku dhalay ah. Ciidan aawa? Waa baabay. Markaasaa saaka Masri le, Masriyow ha noo imaan, bawlak ha noo imaan, ma nabqaa nixna ma nabqaa warowgaaya Masrigii. Masriyow ha noo imaan. Wallaahi Etoobiyaankaan la safaraynaa oo bilaahi Etoobiyaankaan la safaraynaa inaanaan Masar arki karinine hana nabadgeliyaan. Eyda eydu dhashay aabihiin dhagaagka cun. Odaga dhan waa eber, waa bahal xumo duuflaal ah oo haykal dowladnimo aan garanayn, haykal dowladnimo ma yaqaana. Markaasu wuxuu leeyahay markuu soo boodaba Etoobiya, wallaahi baadan Masaari inta keentid, wallaahi waa magac Ilaahay inaysan ku nabadgelayn Soomaaliya. Annagaa dhanaa ka wada saareen. Haddaba ha isku keeni Xasan Sheekhow Masaari. Wiilkaygii baa shaqala oo gabadhaydii baa shaqala oo hooyaday baa shaqala oo habaryartay baa shaqala oo kuwii ilma adeeraday baa wada shaqala oo kuwii Soomaaliyadoo dhan baa wada shaqala. Wallaahi baan Masar dambe uusan lacag dambe nagu qaadanaynin inta wiilashayadii ayda ku baaba'ayaan oo wada wax mushaar siiya la waay, inaan nin shisheeye, dowlad dambe oo shisheeye aanan mushaar nagu qaadanaynin. Togyahow qaa'inun waddanka ah. Waryaa, nin waddankiisii ku dhex ooyaya oo ku dhex dhibaataysan baad nin kale u keenaysaa ood keenaysaa. War waxaanu dowladnimo ma yaqaanaan. Mooryaanta mooryaantu dhashada haykalka dowladeed aan wada garanayno, fawaaxista isku wada timid ah, aqusunaasimiinta daalimiinta wada uhu. War xaggee ku aragteen wiil ciidankiisii shala dalka markii loo dhiibaya ciidan ful ah baa waddanka joogay oo dal iyo dibad lagu soo tababaray baa buuxay? Aawa wiilashayadii quruxda badnaa?
Aawa gabdhaha iyagii quruxda badnaa? Aawa dhallinyaradii quruxda badnayd? Aawe? Waa baabaan. Saakana Masar baana loo soo wadaa. Caqligeenu waa ma qaadanaya absolutely. Masar aniga danteeda iguma socotay, webiga Etoobiya u socotaa inay aado. Haye, warbad bay haysataa oo webi bay haysataa. Masar aniga maxaa iga soo gala? Maxaa iga soo gala aniga Masar? War Xasan wallaahi buusan Xasan Soomaali ahayn. Qof kuwii u dhiibay Xasanna wallaahi oo bilaahi buusan Xasan cad intaa la ego Soomaalinimo uusan kulahayn. War kuraastaan caalamka kulahayn oo dhan buu kansal saaray. Odaga Jabuuti baa dalka iyagana madaxweyne ka ah. Haye, war yaa saxiix, hey saxiix, inaan tiimbanno oo naarta aan wada galnana odaga qasbaya waa odaga labada keliyood weyn oo Jabuuti fadhiyo, eyga igu dhalo labada laba calool ah. Intuu laba calool joogana wallaahi baysan waddanka iyagu hore u kacayn. Gebigeen markaan anigu isha farta ka geliyo Soomaali maryoolayna fiiri, qabiil walba calan buu wataa, qabiil walba calan buu wataa. War aawa calankeenna buluugga ah oo quruxda badna? War aawa ciidayadii quruxda badnayd? War aawa isku duubnidayadii? Aaway aawa dhallinyaradii? Aaway? War 4 13 wiil baa SYL ahayd oo bagooda iyo beerkooda intuu isku dheganaa waxay cunaan waayeen baa dhagax ku tuuriyotamaya. Saako caalamka inta lacag la idinkaga aruuri karo, annaga dhan aan idin wada siin karno, ciidayada aan ku wada difaacan karno, baan saaka wada baqaynaa annagoo dhan. Wallaahi baana Xamar haddaan joogana aana baqina, ama waa dhiman laha ama xabsiga gala. Nin iyo naagna xabsiga waa loo suubiyey in la wada galo. Taydaana rayn lahayd. War oday 80 jira wuxuu yidhi dalka baa Xasan waa baahan, waa yees, waa baahan yahay Xasan. Qabuuruu fagtay oo hooyo masaakiinuu 10 saac oo habeenimo kiciyo, oo aabbo maskiinuu 10 saac nabay kiciyo, oo suuqyadii magaalada Muqdisho lagu lahaa oo dhan buu baabi'iyey. Mid walba car waa laga dhisay, adinkuna hilibka hoosaa ku gadanaysa. Wuxuu kaaga daray bashashar xumada iyo nidaam xumada. Markaasaa odaygii waxaa lagu yidhi waryaa waa lagu xiraya. Cunug cuna koofida ka daftay baa la yidhi madaxweynaha iga maxaa? Madaxweynuhu aaway? Aawa madaxweynuhu? Aaway? Aaway? Ma ninka caawa Masaari soo saxiixayo oo Masaari u saxiixaya dalkayga inuu keeno Etoobiya iyo ayagu istilaan baa saaka aniga madaxweyne ii ah? Makaasa aniga madaxweyne ii ah? Shalay taaka la bixi maa, taaka dhulka ka mida la bixi maa ulaa. 100 goor baan idin idhi Xasan waa 70 qoys oo isdhex degan oo qaa'inul waddan ah. Hay, Somaliland baa loo heesay buuryada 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 lalahaa. Caalamkuna buuq ma raba. Maanta maxaa la baryaya? Yaa la baryootamaya marka? Xasan ma baryootamaya? Etoobiya iyo Masaari buu rabaa inuu iska hor keeno. Habartii heesi lahayd oo hees soo qaadi lahayd iyo ninkii hees soo qaadi lahayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Abay Axmedna waa cabaysaya inaan la isdhaafayne. Waddanka inta la badbaadiya Masaari naga joogaa la yidhaahdo. War annagii Etoobiya aan isburbursanna haddaan rabno, aan iscayrcayrsanna, annagaa dowlada daris ah, laakiin Masaari ii imaan mayso, iima imaanaysa Masaari. Hay, Abay Axmed shalay dowladana Xasan baddana shalay Xasan asagaa afkiisa u geliya. Kuwa badana waxay arkaa ilaa Farmaaja keena. Farmaajo bad intaa la egma USA saxiixin inta ah waa hore la keeni lahaa, malafyadiisaa la keeni lahaa. Nimanka badaha saxiixda oo markay yimaadaan dhulka xaalufiyo oo cayayaanka oo aan dhergayno, xawayaanka bahaahinka la tala ah, doofaarka wada dhergay uu waa kuwa filla ku kaadi fadhiya faashameerdooyinkooda. Markaan idiin soo galo anaa xaqiiqda idinku dhihi jiray. War wax badan baa waxaa lahaa, war Masaari baa soo ordaysa, war Masaari baa soo ordaysa, waana soo socotaa, webigayna u soo socotaa. Adina jidkii la marayaad noqonaysaa, qabiilna inaad isku baabi'isaan oo qaaradda dhan la idinka tira. Xasan wallaahi baa la iiga, wallaahi baana ka tegay buu yiri waddan nabad ah. Ninkii ku seexan lahaa, ninkii qabyaalada u ordi lahaa, ninkii ka ordi lahaa, wallaahi baana ka tegayn buu yiri dal nabad ah. Masaari markii saaka Ceel Macaan la keeno, Galmudug ma u tallaabaysaa? Ma hubaynaysaa Shabaab? Ila Shabaab bay ku degaysaa Masaari shalay Shabaab ayadaa samaysay. Haye, halkaa ilaa Galmudug ma la aadaya? Sawaariikhda halkaa lagu xidhana Etoobiya halkaa ma laga tuuriyeynaya? War annaga soomaa waxa baaba'aya? War waxa baaba'aya soo annaga maahan? Dalku shalay xornimadii la keena maantuu ka waji xun yahay, kana waxaysaya. UN kuna waa sheegana, waxay dheen mar buu maga waddanka dhanu faaruq noqon doonaa. Wax walba waa sheegeen. Barada la albaabana ayagaa nagu albaabay. Qaab aan oga baxnana caawa mayna haddaan aqoon-yahankeena iyo dhallinyaradeena iyo maskaxdeena aan isku biiranan. Caloosha iyo beerka waxaa naga degay wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka ducaystay, qabiil uu ka ducaystay baa beerka iyo wadnaha kansar inta nagu noqotay bay nagu fogaatay. Markaasuu mid walba wuxuu la ordayaa mara xun buu saa ula ordaya, mara xun buu saa ula ordaya, annagaa raag ku haya. War waxaan maradaa laguu dhiibay Ma waxaa ka taliya Tigreeba waxaan ka soo taliyey. Hay, oday dhaqameed baa dalkan baabi'iyey, siyaasi duuflaal ah oo ducfi ducfi dhalay baa dalkan baabi'iyey. Adigoo dhan baa wada baagaa, nin isbaara u tilay oo weligii saykal dowladnimo aan arag baa dalkan baabi'iyey. Aabihin dhagaha ka wasee Soomaali maryooley. Itoobiya madaanimayna, Itoobiya Somaliland baartay Kaahin, ina Kaahin baa saxiixay Muuse Bixi. Xasan baa ku baryootamaya. Xasan bruufkeedana waa laaya. Shalanay mar horaa la rabaa masaaridaana in la keeno, mar hore baa la rabay. Intaa annagaa ka qaylidaynay kii madax luuqluuqa lahaayo ooyi lahaa iyo kii xabsi ilmo ku fuuli lahaa oo qaniis qaniis dhalay ana banaanka usoo wada baxo, eeyo eeyuhu dhaleeno wada mooryaanta ciyaalka wada fuusha ah. Gabar walba iyo wiil walba markii la xiro taleefonkiisa saas loo baara, markaas waxay lacagtaasaa kugu jirta. Waa maray ciyaalkii iyo gabdhihii iyo sayfar iyo dub ugu wadeen. Wallaahi oo bilaahi, Macalimaadi waa ninka ugu weyn bale faqsiga. Afar naagood buu qabaa, markaasaa tumashaduna ay usii dhartaa. Ilaahay xaqlaha lagu caabudaan ku dhartay, gabariba gabadhay ka yartahay oo naasaada usoo baxay, naasaasaa u mirijiya. Macalin Mahdi, naagta taqaano og baan anigu aan ah, laakiin buruufka aad wadataan intee ku socon kartaan? Intee lagu socon karaa? Odaya xagaay oo dhadhawaaqayaan arkaa. Jabuuti baad u socotaa, jaajuus Jabuuti u shaqeeya baa tahay, jaajuus Jabuuti u shaqeeya. Aabihiin iyo jaajuusiintaa tiin wada wase kalaabiyahay isku timidoo wada mooryaanta. Masaari ma rabno, wiilashayadii iyo ciidankayagii baa baaba'ay. Ma rabno Masar, ma rabno. Caalamka waa inaan u sheegnaa Masaari inaysan dalkayga imaan karin. War baarlamaan ma jiro, ciyaala suuqin baa la keenay uu oday dhaqameed soo darta lagu yidhaa, waa baarlamenteer wey. Nin caawa diidi karaana kuma jirto, nin qodob ka soo saari karaana ma jirto. Aadan garam garam waa tuug 10 wajiile ah oo lacag ku dhaafsada dalka. Beri qabiil buu yeelaa. Markaasa waxaa markii la damco waxaan in la circiro, qolaa soo boodaysa, waa reer hebel, reer hebel, reer hebel. Ciduu wax ugu sameeyana lama arko. Hay, waa ciyaal dhallinyaraa wada ooyaysa, xabsigaa la geynaya. Waryaa, maxaa u tirahdeen? Farmaajaa idinka fiican, Farmaajaa idinka fiican, 1001 jeer Farmaajaa idinka fiican. Haykal dowladeed zero baad ka tihiin. Aabihin dhagaa ka wasee mooryaayay mooryaantu dhashay. Xasan intaa in la eg oo dowladu caawo yaqaana lama arko. Caalamkoo dhan waa u shaabadaysay inuu Shabaab yahay oo wallaahi ah. Ayaga iyo waxa la wada shaqeeya Macalimaadi shalaba Shabaabaad ahayd, kulligood waa wada Shabaab. Kulligood inta wasiirada oo dhan gebigood waa wada Shabaab. Kan caafimaadkaa ah, kan maaliyadda joogaa ah, kuwa ra-iisul wasaare ku-sheegyadaa wada ah. Ra-iisul wasaare ku-sheega Qalafaan Dhuglaa iyo Xasanna waxa waa isla ogyiin. Maroraa la wada saxiixay in Ceel Macaan la geeyo, Etoobiyaana lagula dagaalamo Abiy Axmed. Laakiin anigu Abiy Axmed baan raacsana, Abiy Axmed baan raacaya. Wallaahi baanan Xusni muxuu ahaa Sisi dayuuskii adeerkiis dilay, wallaahi baanan raacayn. Abiy Axmed baan raacaya automatically. Masaari abadan marnaba ma ogolaanayno. Aawa Abay Axmedna iigu geeya kilibkayga. Abay Axmedow, wax badan baa waxaan ku idhi filla ku kaadi iyo faashameerdooyinka jooga Masaari baa laguu soo wadaa. Wax badan baan Abay Axmedow kuu sheegay. Hirshabeellaa loo soo wadaa, Ceel Macaan bay ahayd baa la soo dejinaya. Adigu Hirshabeellaa la soo dejinaya. Okay, inaad beled Feerfeer iyo Beledweyne hubkaaga ku rakibo. Haddaydnan arag baan idin iri, haddaydnan arag madaxtooyada iyo airportka rush la isku siiyaan ku iri, beenaley beenaley dhasay iigu yeera aniga. Adeer, nin dalkiisa inta looga soo dulana nin fadhinaya malay. Etoobiya caawa war hal faray isku yihiin caawa. Kanaa dagaal la sanaa, dagaal baa u dhexeeya, beenta iyo qiyaali baad isku maawelisaan. Wallahi waa one nation, waa far calankooda iyo ciidooday ku dhintaan. Soomaalida cunoo faashameerdooyinka oo 19-ka maro kala lulaya inaysan ahayn. Hay adeer, anigu dalkaygaan rabaa. Nin dowlad shisheeye markay noqotana saan ula xisaabtamaan aqaanaa, laakiin saaka ma yeelayo isku karis isku hursano dowlada shisheeye la keeno indhow laka gabadsiiye. Haa, xadaarad, xadaarad ma nihin. Masr, Masar xadaarad ma nihin, nooma imaan kartaan authority. War Carabo annaga maxayna siisaa? Waddankayaga ordoo nooga tagaan ka weyna. Carabo ordoo naga taga. Carab Falastiin wax sii weysa. War ninka Masriga, ninka Falastiin ee walaalkiis, ninka koobka biyaa u dari diida, maano Afrikaan ah oo madow buu koobka biyaa aniga ii daraya. Nin walba dantii lacagta laga qaatay baa u wada dan iyo guryaha laga wada siiye meesha. Laakiin abadan, abadan, abadan inay Masaarigu inta dalka iyaga timaado halka ay ku tiraado waa abadan.
Haykalka dowladda waa taagaya, meel walba waa taagaya. Mid xumaa madaxa luuq luuq loo gaasaan dhigga joogo Shabaab meeluu oga baxay aan la aqoon. War xaguu Shabaab oga baxay wasiirka caafimaadku? War xaguu Shabaab oga baxay kan gaasaan dhigga jooga? War xaguu Shabaab oga baxay kan kale taliyaha ciidanka lagu leeyahay? War xaguu Shabaab oga baxay kan arrimaha diinta maanta dhawood ninka lagu bedelo ahaa isaga iyaga ah, xaguu uga baxay? War macalimaadi xaguu oga baxay Shabaab? War ayaga dhan xaggee Shabaab oga baxay? War midkaa ra'iisul wasaare kusheeka dhanka hool goormuu ka baxay Shabaab? Ilaan Kismaayo ninka joogo adeerkiis uu ahaayu ahay hebel eh, goormay ka wada baxeen waxaanu Shabaab? Kulligiin Shabaab baad wada tihiin, noona dhuuman maysaan. Wallaahi waa difaacaynaa qarannimadayada oo bilaahi waa difaacaynaa. Anigu sembrina ninka deriskayga ah baa walaal ila ah. Ha Itoobiya intaa in laag la siimaa, Itoobiya intaa in laag la siima. War waa beenaale, meeqaa la, war waa beenaale. Xasan intaasna odaga Jabuuti joogaa ku qasbaya dhaqaaluhu waddanka ka qaatay oo ciyaalka masaakiinta ka qaatay oo aan waddo loogu dhisayn oo aan maxay ay toona isbitaal lagu dhisayn oo maxay ay toona caafimaad aan lagu siinayn, intaba Jabuuti aa lagu shubtay oo daday. Wallaahi oo bilaahi akoonka Jabuuti bay ka wada buuxdaan lacagtii ummadda. Haye, saxiixi baa laleeyahay waryaa, haddii kale wallaahi baan ku dhaartay tan baan rakab siisanaya ilaa adeerkay Muuse Bixiya u taallaa Jabuuti lacagtu. Nin madaxa aysan u oolinina wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhifiya naadir. Kuwana Imaaraadkay u yaalaan, kuwana Jabuuti bay u wada yaalaan xoolaha ay qaateen, iyo kuwa Afrikada gudaheeda inta geeyey ayagu adduunyo ku dhistay. Dalka in la xaalufi waa kuwaan Ilaahay ka baqayn, waa kuwaan maalinta yoomalqiyaame ka baqayn, waa kuwaan Ilaahay addoommadiisa inay yihiin aan rumayn. Hay, mid walba waa ardahaya. Haa haa, ilaa Hormuud aawe? Hormuud xaggee ku shaqaysaa? Bangigeeda Jabuuti buu ku yaallaa. Odaga Daabshida xagguu ugu yaallaa? Jabuuti buu ku yaallaa. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay hadduu yidhaahdo xataa Jabuuti baan ku dhisayaa, muraayad buu ka wada dhisi karaa, laakiin halkaa qalbigaa buu xaasidkaya. Xataa reer Jabuuti buusan rabin inuu koobiyaa u daro. Nacdalo kugu dhacda dhe odaga xumo caloosha ku weyn baarka weyn eyga igu dhalay. Saxiixaa laleeyahay Xasan nafartaa loogu yeeraya. Wallaahi baan kursi intaan caalamka u tagnana aanaan ka qaadan karin. Ilaah waa ka iga saray. Soomaaliya labadiina dhagood fura warkaan idinkula hadlayo. Wallaahi oo bilaahi waa war saxiixa oo xadiis ah oo Jabuuti anigu aan ka keenay. Wallaahi intuu Xasan joogana oo odaga Jabuuti uu joogana ilaa aan taxtiga wada tagnoon baaba'no oo gumaysi gacantana loo geliyana, wallaahi buusan nooga soo harayn meel. Ninkii caawa ku seexan lahayo kusoo toos in ciyaalka la garaaco, in dadka la dilo, in xabsiyada la geeyo, in xabsiga lagu fuulo, in xabsiga lagu waxeeyo, waa saalfikad ka timid odaga Jabuuti jooga. Hay, inuu saxiixa Xasan wallaahi dhaqaalihiisaa ku xiran. Ama kuraastaa waddanka kulahayn, caalamka kuraastaan kulahayn, maaragteen adigu wallaahi baadan qaadan karin buu yidhi iyo bilaah. Hay, caawa marka ma carabaa marka iiga soo sokeeya kii la ilahaa jirin buu kuleeyahay adigu kula dhasay baa waddankii harakaynaya oo haadaan ka tuuray. Ma mid kaloo carab ahaa aniga saaka ii naxaya? Marka meesha meel walba qof walba anuu iisoo shaqo dooranaya, anigana waa baana. Markaas waxaa leeyahay dadka social media ku jira dadka dhibay filinjeerkoodaa buuxi lahaa. Dadka Soomaaliya jooga caawa koore tu koore colaadaad ka heesaan, waxaad tihiin kuwa dadka isku dira wada ehlu naariin ah. Laba inay heshiis ahaata maraba. Waagu yimidna waa iri qabiilo badan baa hadda isdilayaa iri. Markuu yimid baan iri qabiilo nabad ah oo isdilayaa imaan doona. Miyaan la isdilinin? War miyaa la isdilin mase anaa mooday? Sheekada meesha ka socotana meel dhow ma ahan. Wallaahi baan caalamka la rabin inaan kursi aan ka doonano intuu Xasan joogo odaga dhaysta weyn la joogana. Ruuxii moodayowna indhihii noo shantaad ku arki doontaan. Masaari waa imaanaysaa, dalkana waa isku dilaya. Odaga Jabuuti joogana waa intuu rabay. Maxaa idin iri? War maxaa idin iri? Odaga Jabuuti jooga eelada uu rabo waxay tahay inay Masaariyo halkaan timaado, Etoobiya iyo Masaari isku disho meeshaan, dadku inay qaxaan, la baaba'o, la hoogo. Yuu u yidhahda haddana shir kalaan idiin qabanaya imbigaati isku kaalaya. Sheekadana la damacsayaana sheeko dhow ma ahanay. Ama meesha ka kaca Soomaali maryooleyey, ama wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartay maalintaad hoobataan baan iswaraysanaynaa. Wax badan baan wax idiin sheegay, Wax badan baan wax idiin sheegay, sirtaan idiin sheegana wallaahi waa mid xaqiiqo ah oo dadka lagu dilo iyo bilaah. Beer nin mar hore laga adkaadana waddanka dhanna Jabuuti odaga joogaa ka madaxweynaa, habartii diidlayd iyo odagii diidi lahaa, adeerkeen waaye, walaalkeen waaye, waa naga weyn. Waryaa os baa laleeyahay, os hal kursi ah oo caalamka aan ku leenahay wallaahi la qaadi, wallaahi baan la dooni karin oo billahi inaan la dooni karin. Markaasa waxaa lagu leeyahay ha dadka dabadaha jooga, dadka dabadaha jooga baa dadka waalaya cuno. Wallaahi baanan cuno bartaan ka cunin oo bilaahi baanan ka cuninin, qof yaqaana loogu dhaartaa aan cuninin shilin xaaraan ah iligaygaas inaana taabsiin. Odayaasha caloolaha waaweyn oo ilmaha xabsiyada ku fuula najaastiyay najaasta dhashay iligaas waa ka dhaaran karaa. Caawa qabriga haddii la igeeya xataa xoolo umadu leedahay ma aanan cuninin. Intay nafta xayga igu jirtana ilaa Maxamed qaaliqaan ku dhartay ciidaydii calankayga waa u dagaalamaya. Anu maamul xaafadeed ma aqaano, calan qabiila sitaan ma aqaano, buluugilaa bartaa madaxa iigu duuban. Qaran hadduu jiro qaran hooyaday baa u saalgantay, meel aan oga tagana ma jirto. Maxaa idin yidhi? Soomaalinimada buyuurka abaana igu weyn aniga. Hay waxawaaye dhul intaa leeg la qaadi maaha. Itoobiyana waa loo gurguuranaya, waa la aadaya, waa loo yeeranaya. Kaalay war anigu diracaygaa naaguma igu qabsan kartaa? Diracaas caawa aan qaba anigu naaguma igu qabsan kartaa? War haddaan wax wada waxaysanayno annagaa dalkayaga iskale. Badda Saylicuu yidhi waa siinaya. Maalintii dambena maxaa liyi odaga Jabuuti u yidhi waryaa us us waryaa haddii kale kursiga baan kaa tuuraya. Us waryaa gee Hobyo. Hay Hobyo gee, Hobyaan ku siinaysaa. Markii Hobyo la siinayo shalay wuxuu lahaa taaka intaa leeg ma bixinaye, saaka maxaa Hobyo keena marka? Soomaali foorara foorara, Soomaali foorara, qabiilka ka jecel qarankeeda. Niman baa la idiin soo wadaa jidadka inta masaariya ka soo ururta shaqa la'aan ah. Markaasuu markuu idin dilayana baulaaka intuu idin idhaahdo baynaab wuxuu rabaa gabdhahana siilka inuu ka suro nimankan uu waxay. Wallaahi buusan idiin dhaxayn carab oo bilaahi buusan idiin dhaxayn. Gabar dhaaxa baa siilkana saa inta loo kala waraa banaanka la keeni doonaa. Waana saalfikad odaga Jabuuti ka timid. Haye bari maxaan la kulmaynaa marka? Markii Caliyaalo iyo soonaheeda la dejiyey maxaa lala kulmayaa marka? Masar miyaa adiga ku ma carab baa adiga kuu naxaya? Kii lagu lahaa Soomaaliya buu kuleeyahay haadaanta kugu ridaye. Caqlina ma jiro odaga, caqlina ma jirto. Wuxuu yidhi ninkii maxaa ku ogayd? Yidhi in dhala-aan dad cunnimona waa ku darsaday. Xasanoo dad cun ahaa oo in dhala-aanna ku darsaday oo howtul hamag ah baa oday kaloo dalka cadownimo dheer u qaba buu gacanta ku dhigay. Halkaan dee ku soo shuba. Aawa lacagtii carabaha laga keenay, aawa lacagtii eelu quburka iyo laga qaaday, canshuurta waddanka laga qaaday, xaggee la geeyay? Jabuuti bay dhex jiiftaa oo wallaahi oo bilaahi ah. Hay waa la idin sii jeedinaa. Itoobiya dagaal baa noo dhexeeya, beesha caalamkana buuq looma rabo. Aawa buuqi maxaa Hobyo loogu baryayay? Waa tii lalahaa Abiy Axmed bad buu xoogayahay. Maxaa loo baryayay asaga? Wallaahi asagaa garka iyo jilbaha la haystaa. Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay. Haddana asagana salfikad baa loo keenay odaga wiilka Etoobiya joogana salfikad baa loo keeno. Waxaa looga dhigayaa dalka in asagana laga qaado. Waxaa loo keenay Masaari. Masaariya marka xaggee u socotaa? Annaga webigay u socotaa. Maxaa naga gala annaga Masaari webigeeda? Maxaa naga gala webigooda? Hadday la dagaalamayso ma iska celiso? Maxaa aniga la iigu soo kor marayaa? Xasan waa qaa'in, waa tuug, waa ehlunaar, waa beenaale. Ilaahay baan ku dhaartay qansiirka iyo asaga qansiirku walaalaya. War anigu sidee gurigayga ama gabadhayda ama wiilkayga wuxuu u baayay saan anigu nin dariiqa laga soo aruuriyey oo asagaba beer iyo webigiisa tabcanayo, gurigiisa tabcanayo, oo walaalkiis koobka biyaha u daray, war suu aniga koob biyaa igu siinayaa? Caqligu igu siinayaa aniga? Kuwa diyuusiinana Xamar buu dhigtay. Markaas waxaa leeyahay dawladdii baa ka dhaqa. Dawlad ma yiidina, mooryaan mooryaan oo dhashaatiina wada shabaab ah oo gaangaan dhalay baad wadatii. Aabiin dhagaa ka wasay kalaabiyay kalaabtu dhasho ciyaalka xabsiyada ku fuula. Mid walba waa isa soo maqiiqaya. Dawladdii waa dawladda dhaqaaqda. Aawe dawladda dhaqaaqda? Mooryaan yaa mooryaantu dhashay. Aawe dawladda dhaqaaqday? Aawe.
Dowladdu haykal dowladeed ba ma wada taqaaneen, kulligiin mooryaan baad wada ahaydeen adeer. Ama calanka annagaa lahaanayna, qaranka iyo ciidda waana loo dagaalamaya oo wallaahi ah. Kulligeen Etoobiyaan inta ka wada degnaan bartaa ka wada gelayna kulligeen, in allaala iyo inta Soomaali caqli iyo damiir leh, kulligeen sotokaaldaan u wada daadanaynaa. Markaan Masaari iska saarana Etoobiya iyo annaga meel dhaxa annagaa isugu imaanayna, ama aan isdilna ama aan isdayna. Laakiin maalina nalkuma maaweelinaya Etoobiya, Abiy Axmed maxaa dhan la siimaa, Etoobiya dhan la siimaa. Marka kale gadaal inta laga marana shaarbaa laga dhuuqi maayo. Xasan waa beenaale, waa 20 qoys oo isdhex degan. Wallaahi gabadha yarta ayadoo odaga saa bacda oga daftay baa la geeya, awadii baa loo geeya. Waxaa la rabaa in madaxweyne loo geeyo. Ilaa haddaan kuu imaan lahaa oo meelaha taagantahay soo istaagi lahaa, cadaabta i cunto. Aabiin iyo mooryaantaa tiimba cuna kalaab yahay isku timid oo aqusunaasinta xoolaha iyo tiinta iyo xoolaha ummadda ammaanada loo dhiibay wada cunay. Mid walba caloosha intaasay laagtaa, buruc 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 buruc. Wan waxaa moodaa baraar oo barida baf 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 ka siinay. Markaasu mid walba caloosha saa usoo lulay, buq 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 buq. Dadka qurbaha joogaa dadkaa waalay ma waalaynee, tuuga tuuga dhashaatiin oo mooryaanoo gaangaan dhalay ah. Cunug yar oo maskiin oo dalka inuu ka taariiba diiday baad wada faganaysaan. 70 jir waryaa intaasaa Farmaajo la caayay wandhay asagoo dad xiray maaragteen. Dowladnimadaa la idinka badiyaa. Mooryaan mooryaanu dhusay iimihiinoo dhan baan gacanta ku haynaa. Aabiin dhagaa ka wasay kan maxkamadda joogaa shabaab ah, kuwa kaloo ka wada hooseeyaa shabaab ah. Gebigiin markii la isku kiin daro wada shabaab baatiin. Dayuusiin dayuusiina dhashay oo gaangaan dhaloo isku tegay. War qarankaan ha xasilo. Shan wiil oo wada dhalata dalku hadday xataa ay qabtaan oo muwaadiniin qaranka u taagan ay yihiin, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaarta waa la shaqaynaya. Laakiin yaan la shaqeeyaa saaka? Ma macalimaadii oo gabdhaha yararkaa iyo wiilasha yararkaa ku tiirinaya hoo beriiskalahan anigu saaka raacaa, gabdhuhuna ay u dheeryihiin. Wallaahi baan ku dhaartay gabar yar oo naaskeedu saa curdun u yahay waxaana inuusan naasaasaa usoo maroojin. Adaa shooladaan soo galay, isirahaagoo dhan baan anigu hayaa. 10 halkaan mid buu iska fariisiya, halkaana mid buu iska fariisiya. Waa gabdhaha yaryarka ee jaamacadaha loo soo diray. Tuuji ma qaadi karo adeerow. Markay tira naaya cun, waa cuni kartaa. Haye, aqusunaasiin dayuusiin ah. Markaasaa waa dadka dabada jooga, dadka qurbaha jooga, maxkamad baa loo jaraya, waaran baa la dalka. Maadikaale uraage uraagadu dhashay, maadikaa dal kale maba taqaanaa si dowlad loo wadee. Markaas halkaan iska dhiga mid, markaasuu mid kale halkaan iska dhiga, mid kale halkaanuu dhiga. Waa gabdho yar yar uu dhali karo. Kuwaasaa dowlad weydiiya. Anigu kaadida geelay cabayaan waa u wada dheerta xafta ah. Ma ninka cunug maskiin ah iyo gabar masaakiin ah oo xabsi lagu diray, lacagna lagu furanaya, laguna tiirinaya dowlad ah. Bartaan intaan nafta beenlay ah aan qabo oon Ilaahay aan ka rajaynaya intaan dalka idinka xoraynayo, halkaasaan idiin soo gelaya. Hadday Masaariyo timaadana Etoobiyaan iska wada xaadirinaynaa, masaariyaan saaraynaa. Mar kasta kan Itoobiyaanka waa aniga waa ila dhashay. Mar kasta midka Itoobiyaanka waa ila dhashay, waa walaalkay. It's my brother, waa walaalkay kan Itoobiyaanka shagli ila ah oo damiir maxay tahay weji ila ah oo face ila ah. Abiy Axmed baan automatically u raacaya. It's my brother le. Laakiin Carab anigu raaci mayo. Odaga soo wadow Carab raaci mayno. Shabaab adikaa hubka u geyseen, hubkii waddankaad u rarteen Shabaab. Caawana halkaasaa la geynaya. Dhinacna Qoorqoorkii cala qudbadaynaya dalka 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 Qoorqoora waa ku salaama lahaa baa la aggeynaya. Shabaab baa halkaa hubka looga dhiibaya. Barina Galmudugta calanka buluugga lagu dabaaldegaya baa lagu soo xiraya, markaasaa afka loo gelinaya dam ay dhalay baana haddaan laysla wada ololin, haddaan Xasan laga hortegin. War waa maxay waxaan? War waa maxay odagaan dayuuska ahoo maskaxda la u weligay kaa harimayo weligay. Adna dalka waxaa Xasan af buuxuu ku yidhi, wallaahi baana dal ka tegay buu yidhi. Ninka iga dambeeya ha ku wareero. Bal ninka ka dambeeya ku wareeraya waayo waa masayrsan yahay inuu madaxweyne yahay iyo in kale shaki baa ka gashay. Waa campaigner nin ku masayray, nin asaagiisu ku masayray Farmaajaa loo wadaaya, hadhow markuu yimaado asagaa ku wareera. Farmaajo shacabkao dhan baa raba. Saan ku iri, shacabkoo dhan Soomaaliyeed baa Farmaajo raba. Caawa haddii sanduuq gobollada Soomaaliyeed la dhigana, ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaarta, asagaa kusoo baxaya. Hadda sateendhadii baaba la tegayaaba. Masaarina dalkayaga abadan ma rabno. Kuwa Twitterka galayow, safaaradooda ku yaaca oo madaxdooda meesha ay leeyihiin ku yaaca oo u sheega inaysan dalkayaga naga imaanin. Xasan dalka male, annagaa iskale. Shaqsi buu ka yahay, shaqsi. Wiilya caawa fiiri, degmada Hodan warqad hadday saxiixdo, tan Howlwadaag kama socoto. Saldhigga Hodan hadduu mid soo saxiixo, saldhigga Wardhiigley kama socoto. Haye, saldhigga waa beri mid Xamar Jajab hadduu warqad u waxeeyo kama socoto. Islama shaqeeyaan ayaga dhan. Waa kala ilaali, isku ilaali, kala ilaali. Waa kulligoodna waa wada mooryaan, mooryaan u dhashay. Dalkana ku wada joogi maysaan. Mooryaan inuu dalka haystana abadan waa wax la diidan yahay. Aabihin dhagaa ka wasee. Odaga Jabuuti joogaa soo haro, naasa weyne, laba calool, laba calool. Tani waa taan ku midoobaynay Soomaali maryooley haddaan nahay. 19-ka calan sita taan ku midoobi lahayn saakaan dhex taagan. Soomaali ficilo loomaba tilmaamaba. Masaariyo ha noo timaado. Waxaan xasuustaa, Ilaahay baan ku dhaartay, markaan arka waayaa wiilal Jabuuti jooga oo madaxaan saaxi isku fiicanna waa wac warhee dhahay base wuxuu jira. Wallaahi odaga Jabuuti joogaa yiri yaale saxiix waa fulay. Yuu u xoog badan yahay? Hooyada magaalada Muqdisho joogtay uu xoog badan yahay. Yuu u xoog badan yahay? Wiil yar oo askari ah oo ammaano asaga loogu dhiibay buu ka xoog badan yahay. Wallaahi oo bilaahi saxiix baa lagu yiri. Wallaahi waa magaca Ilaahay. Odaga Jabuuti joogaa la yiri saxiix. Aaw taladaa faraha ku haysaa marka heesaha qabiilada, laakiin waa xifdin taqaanaan. Reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel ciduu biyo siiya waa la waaye. Haddaan waxaan loo midoobin oo aan dalka laga cayrin, tuuryo sidii loogu wado, war 100 hadday soo baxdo, 100 hadday soo baxdo, ama 3000 oo dad hadday soo baxaan, Ilaahay baan ku dhaartay, qaybana waa noolaanaysaa, qaybta dhimatana xayi bay ku dhimanaysaa. Madaxtooyada inta loo wada daataa la cayriye. Aawo dhalinyaradii Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan isaga imaada. Kan Puntland jooga, Puntland ka soo tag. Kan Laascaana jooga, Laascaana ka soo tag. Kan Jubbaland jooga, Jubbaland ka soo dhaqaaji. Kan Koonfur Galbeed jooga, uu soo dhaqaaji. Kan Hirshabeelle jooga, uu soo dhaqaaji. Gebigin magaalada Muqdisho haddaa isugu timaada, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, haddaad inta tuuriyaysaan, wallaahi bannaankay u baxayaan iyo bilaahi dalkayguna waa sarfeefayaan. Gebigeen meel kastoo aan joogno haddaan bannaanka usoo wada baxno, maryahan beenta oo nala ku maaweeliyo bannaankaan iska dhigno. Aawo dal miyaa nool? Oday walba waa ardahayaa. Dadka been yaan loo sheegin, dadka been yaan loo sheegin, dadka yaan been loo sheegin. Dadka dabadaha joogaa, dadka social media, annagaa fadhina social media, runtana sheegayna. Hal xabo intaa lag anugu qarinbay. Meel kasta waan gelayaa. Tan Etoobiyaan gelayaa, waa soo ogaanayaa. Tan Jabuuti baan gelayaa, waa soo ogaanayaa. Banaanka bartaa baan lasoo fadhiisanaya. Xasan wadnahaasaa u fogfoglay, maxaad samaysaa buu ka waleeyay. Odaga Jabuutina waryaasan garey buu leeyahay. Waana saxiixee, meeshaad ku furi lahayd baa lagaa rabaa. Ay dhalay baana haddaysan madaxtooyadan rush isku dhihinin. Abiy Axmed waaba ka go-an tahayba inuu duqeeyo madaxtooyada iyo airboorka. Haye, kuwaanina diyaarad markay inta qaataan oo la isku baaba, annaga ma nahay marka xaabadii baaba'aysay. Yaa ayo albaraar Soomaali qashin qashin dhalay. Wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhawaada. War annaga ma nahay wixii baaba'aya marka? Xaggee tagaynaa marka? Dalka maka tegaynaa marka? Maka cararaynaa? Badaha iyagii baa qilqiil ku jira, kalluunkii baa caalamka oo dhan saa u guranaya. Haye, dadkii gaajaa loo dilaya, berigii baa inta lagu soo aruuray badihii lacagihii ka qaadanaya, dowladihii shisheeye inta u tagaan bay lacagaha ka qaadanaya. Gebigood waa soo aruuraya. Inay masaariyo dalkayaga timaadana Xamse iyo waxaa ka taakiida iyo Maad Fircoon, laakiin meesha la isla tagaa la ogaanayaa. Maad Fircoon iyo odaga ra-iisul wasaare luga dheere, luga dheere aabbaasaan soo karkariyey.
Bal meeshii lagu furi lahaana haddaa la sugaya. Iyo odaga Jabuuti joogaha la gala dee, waaryaanay, waar caymada dee, caymada. Waar ma awal baad dad ahaydeen, samaafuya baad ahaydeen, ma awal baad caqli lahaydeen? Inaan caqli leenahayba nooma haysanee, daalimiin faraajiin oo fadhidu noo haysta. Odaga Jabuuti jooga naasa weyne najis najis dhalay. Awal balaalihii bay ahaayeen buu yidhaahdaa. Hey, waa wada booqdeen. Suur noo caayayaa kaaga daran, dayuus dayuus dhalay. Maxay gartaan buu yidhaahdaa. Hey, ama kuwan baa dada ma caqli bay leeyihiin, damiir bay leeyihiin? Waar maxaa idinka gala? Waar saxiix dee, waar saxiix baanu ku niri, saxiix waa saxiix. Ee walaalkayow, Soomaalidu hadha waa indha dheerta, waa igu ka war maxaad ku sheekaynaysaa walaalkaadiga? War yaa saxiix hay xaggee marka la keenay? Ilaahayow rabbiyow, fulay waxaa noogu dhiib iimaanka Alla kaa qaata, iimaanka Alla kaa qaata fulay. Markaasa afarna camlayaalna Xamaray u fadhiyaano, wada jaatuusin jaatuusin u dhashay ah. Inta soo fariista mid walba intaa bishintaa wada gududa, siday aalkole iyo kaadi geel u wada cabaayaan, xaf u wada sarqaamayaan, xasiiska u wada cabaayaan, mid walba intaa gadaydatay intaa. Markaasuu mid walba waxa moodaa cadaab ee runaar inay yihiin. Markaasuu mid walba soo fariista, dal xoreeya, dal xoreeya, waa dal xoreeya, waa dal xoreeya. Madaxweynuhu aawa dalkuu xoreeyey? Waxay siri manaaguhu hoosta ka xoreeya ayaga dhan. Bal u fiirsada markay hadlayaan, dal xoreeya way dal xoreeya lagu le, xaggee la xoreeye marka? Ma naagaha burka dubaa hoosta laga xoreeyey? Kuwa hadlaya lafsadooda mooryaan mooryaan dhisa way, gabdhaha masaakiinta ay hoosta ka xoreeyaan. Markaasu madalba waa soo ordaya inta baruurtii iyo calooshii iyo baasha isku daranta, baridii iyo bacbacbacbacbac intuu yidhahdo, asagoo ordaya ku kor imanaya, aduu kugu soo kor dhacayaa. Marka qaranka waxaa moodaa inuu asaga keligiis leeyahay. 3 3 3 3 3 10 baa la isku sawirayaa. Dadka sharaftooda baa dila, sharafta la dilaya maxay tahay? Sawirka madaa weligiisuu jiray. Yaa ayool reebaadi iyo ayool waswaas, waryaa dayus kaasaa lagu leeyahay. Gobolka Banaadir booliiskiisuu xukumaa, ciyaalka yarka xabsiga ku fuulaya oo lacagta ka guranay baa lagu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay dowladda ku kalaa soo wadanay. Markaasaa kii kale gobolka Banaadir jooga soo raacaya, dhiiqadii bayna xuf ku dhaafayaan ayagoo bruufiye wata. Ummadii masaakiinta ahayd baa suuqyadii ay lahayd la burburinayaa. Markaasaa la dhisaysaa laleeyahay carwada markii la dhiso baad adiguna dhinacan hilibka uga gadanaysa. Yaa idii baneeyey? Xeryihii dowladda ay lahayd iyo isbitaaladii dowladda ay lahayd iyo dhulkii dowladda ay lahayd baa isbitaal private laga dhisanaya. Markaasaa waa wada private, gurigan waa private, nin buu u xireeya, weliba xasaanad buu sidaa baa lagu leeyahay. Bal xasaanad buu sidaa, xasaanadda tii Ilaahay aawa marka, tii maalintii yoomal qiyaame iyo Ilaahay aawa amaanadii laydii dhiibo? Ku kalaa soo ordaya, war dadkaa la soo laay gebigood, dadka in la laayana ayagaa ugu talagalay. Aawa ciyaalkii Liida lagu laayay? Yaa iswaraystay? Yaa loo xiray? Kaamiradaha meel walba ku jirtee yaa la weydiiyey? Waa la marin habaabinaya. Waxaa la rabaa in xagga iyo xagga iyo xagga. Xasan intuu adduunyo dhaafay buu dowladuhu dalaal u kala yaa, laba dowladood dalaalkood weeye. Kana wuxuu leeyahay baddan Hobyood baan ku siinayaa, kaale. Xaggana wuxuu leeyahay waryaa aduu kaale, halkaanaan ku siinayaa. Waa dalaal fooqal dalaal ah, waa oday dalaal ah. Wallaahi ninkii ilaa Xasan baa koobiya inta soo cabay haykal dowladnimo ku shaqeeya, been buu sheegay. Dayuusiin fooqal dayuusiin. Maxaad iri? Oday walba iyo habar walba baarlamaanka fadhida iyo mid dowladda ku jirta, kulligood wada fawaaxishiin. Mid walba waa ordaysaa inta hore hadda saa u lushay. Odayaashu calooshii tan baridiina waa tana, calooshiina waa tana, iyadoo amooda 9 bilood inuu yahay. Ilaan xaaraan baa ka buuxda badankiisa. Si wuxuu mooda sidiisoo kale inaan xaaraanta wada cunno. Yaa been la idiin sheegay? Dadka banaanka jaga been idiin sheegay. Yaa been waa yaab. Waxaan war xaaraanta xaaraantu dhashay u sheekeeyaan, dayusiintan yay u sheekeeyaan, mooryaanta oo wada gaajada oo sagaal sagaal fac gaajo aba iyaga dhan ku wada dhegan, sagaal sagaal fac. Kii Raadiyo Muqdisho joogayoo isbaarada ku haystaa soo orday. Markaas wuxuu leeyahay dadku dowladnimadii waa ka caga dhigan leedahay, dadku dowladnimadii waa ka socon leedahay. Waana mooryaan idaacadda xoog ku haysta. Midka masaakiinka oo jareerka oo jooga wallahi buusan awood lahay. Hay markaas aniga waxaa la saakay dhigay dowlad inay yihiin. Aawa dowladnimada? Aawa dowladnimada aan wada leenahay? Subaxa saakay la wada leeyahay yanti.
Baarakuulooyin beenaalayaal ahoo booca salkooda lagu wada dhigay. Wallaahi baan ku dhaartay, guryaha aad dhistaana cagaf cagaf baa la gelinaya. Waa hanti qaran. Kawaan Maxamed Siyaad Barre ilaa uu bixiyo dowladnimada uu bixiyo, suuqa Bakaari hilibka lagu gadayaa sa cagaf cagaf loo geliyo. Xaggee loo wadaa? Guri carwooyin baa laga dhisaya, carwada looga dhisaya. Guryihii kale cagaf cagafya la geliyay. Ummado subarloogi ay haystaan ba cagaf cagaf. Wallaahi baan ku dhaartay, waa qolada aan idhi eyga ay duureedka maarteen, ay duureedka banaanka taagan. Sow dadka ma leefo, dadku leefaa lafta jiirka dhan dadka ka leefaa lama dhaho. Wallaahi waa ay duureedka banaanka jooga dadkaan waxay leefayaan wax deeqda male. Waa yoomal, waa haadaan, waa jahanabo la buuxinaya. Haddaad maqasheen waa iyaga aabihin dhakada ka wasa. War waxay cunayaan haba cunaane, bal laba dowladood dalaal ma u kala noqon karta adoo madaxweynihii dalka ah? Ciidan ah la raba hasiisiyo saa ciyaalkii dariiqa taagnaabaa loo soo gurbinaya, kuwaygiibaa gaajo u baaba'aya. Haya, ma kuwaasa marka dowladnimadu? Ma nuucaasaa dowladnimadu? Odayaasha maamul goboleedyada jooga, madaxweynayaasha ka ah, gobonatoorayaasha gobolku ma ogola inay dowladnimadaanu ay dhaqaaqdo. Dhalinyarada iyo dadka waa la kala haynaya, waa isku ilaali, kala ilaali, iska ilaali, intaasay u wada dhexeeyaan. Waa la kala ilaalinaya dadku, waa la kala ilaalinaya. War isku soo xargagoostoo dalkan badbaadiye. Shalaba dalkaani Soomaali weyn oo dhan ba u kacday. Inta loo kaco kumartoorayaashan gobolka dhexdooda laga wada baxo, calankan iyo ciidan ha loo arxamo. Ha adaa walbaa gumartoora inta tayga soo xirto oo suudka soo gashto, wuxuu ku leeyahay balaayada gaaska cabta weeye. Ayaga dhan waa farda jaan bay wada saarayiin, farda jaan waa ku kooraysayiin farda jaan. Markaasaa waa lagu khudbadaynaya, balaayaa laysaga kaa dhigaya, nin walba waa khudbadaynaya. Haddaa fiirisid aad taa bal ninkaan muxuu qabtayna, dadkaan iska ilaali, iskuna ilaali, kala ilaali. Waa la kala ilaalinaya dadkii unbaa la kala ilaalinaya. Ilaa meeqa sanaa dadkaan la kala 30 iyo 40 sanaan kusii soconaa nala kala ilaalinaya. Misan caqligayaga marka ka korayninin, caqligayagu miyuusan ka koraynin salfikadan foosha xun ee aan la taaganahay 40 sano muddo ku dhow aan la taaganahay. Saaka 40 sano kabacdi oo UN la keeno, adduunyo la keenaa, saaka masaari lasoo wadaa. Wiilkaygana waa baa waxaa laga yaabaa ciidankaygu inay qaarkood dhaawacan yihiin oo cid biisha aan la arag, inay iyagoo waxba haysan ayada ay ku jiraan, inay rafaad iyo dhibaato dhan ay la nool yihiin. Kan la soo wadaya ma ka aaba fiicanya kan marka waddanka joogaa? War waxaanu dowlad ma ahane, aqoonsanaasiintaan antuuriyayna dayuusyada ah, dowladaha shisheeye u wada shaqeeyo, u wada niikiyo, kalaabta kalaabta dhashay ah.